Urursado iyagoo laptopyo wata, suudhadh xiran. Suudh hadda cid walbaa xidhan kadhaa, laakiin aqoontu waa eber. Hadda ma fahmaysaa? Webi ooman oo macnihii webi buuxa oo laga oomanya, ma aragta? Haddana webi buuxa oo isagiiba ooman. Marka macnihii dad badan oo suudhadh xiran oo aqoonta aan u lahayn laptopyada ay wataan aa jira. Noocaas inay soo ururiyaan oo suudhka iyo laptopka gabdhaha lagu shukaansada soomaadan arkin. A balaayo balaayo iska dhigaaya. Haddii aa weydiisid, war kelmadda I afka Ingiriisiga ah qabiilkay u dhalatay, naxwahayay ka taha, haddaad tiraa ma sheegi karo. I ahaa, I waa I anigu ku leeyahay. War I waa aniga waa la og yahay, laakiin naxwaha abtirisuu leeyahay. Soomaalidu siday wax u fahamtaan sheegaya qabiilka. Anigu Raxaweyn baan ahay, waxaan ka ahay Digil iyo Miriflaan ahay, Raxaweyn baan ka ahay 8 iyo 9, saasaan ahay, saas saas saas. Daarood baan ahay, saas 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 saas. Dir baan ahay, saas saas saas. Digil iyo Miriflaan, Hawiyana soo maahan iyo Dan Wadaag. Ha, macnihii I, kelmadda I dadkan Ingiriiska waa lagu fanaanaa, Talyaaniga waa lagu jeesteeya dhahay. War haddaad tiraahdi I meesha ay ka gasho qabiil ahaan naxwaha Ingiriiska ii sheeg, haddaad tirahdo parts, macnihi icraab ma sheegi karo. He cannot. Maantoo dhan af Soomaaliga ereyo Ingiriisu kusoo qasaya. Ha, maantoo dhan wuxuu ku leeyahay waxaan second garaynayaa, yani waxaa layska dhigdhigayaa, no ma arkayse, macnihi wax kale waxaan second, war waxaan ku xigsanaya maa dhexdiid. Af Soomaali hodan aan leedahay. Soomaaligu waa luuqadda toddobaad ee ugu hodansan caalamka la sheegaa dadka luuqadaha baara. Waxaan second garaynayaa, walaal igu share garee, walaal like-ta macnihii dhac igu sii, walaal ma arkayse macnihii ii remit garee, walaal ma arkayse macnihii yaa ma arkayse macnihii drink ayaan u baahanahay, biyaan u baahanahay, iyo xawil. Af Soomaaligii oo dhan macnihii wuu dardaray. I haddaad tiraadidna baarlamankay ka leeyihiin I sheeg I inay personal pronoun tahay, eight parts of speech af Ingiriisiga, naxwaha sideedda qaybood lagu laray, macnihii phraseska iyo verbalska iyo sentenceska aanu garanayno. Hilibka markaa gadataa lar baa lagu daraa, kurus yar baa dusha laga saaraa oo suubisaa loo yaqaan ama lar. Haddaad tirahdid I, macnihii icraabna ma sheegi karo inay personal pronoun ka tahay sideedda qaybood ee af Ingiriiska loo kala qaado ya noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, macnihii conjunction, interjection. Haddaan haysano wixii soo raacaa soo raacee, I inuu dhihi karo ma dhihi karana. I waa pronoun, waa personal pronoun, waa first person, waa subject, objectigeedu waa me, common genderkeedu waa common gender. Gabadhuna I way dhihi kartaa, wiilkana I wuu dhihi karaa. He cannot say. Adaa bara waay, adaa bara waay. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fahmay marka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Farmaajo aniga mucaaradan ku ah shantii sano, laakiin qofka libintiisa waa la sheegaa. Warqaduu soo tuuray wuxuu yidhi shirkan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ha wada fadhiistaan, iyaguu quseeya. Qishuu ku siiya already, laakiin dadku ma fahminba, inta badan ma fahminba. Hadda ma fahmaysaa? Ma aysan fahmin. Farmaajo wuxuu og yahay Xasan inuu soo wado dad uu ku camiri rabo shirkan. Sharciyadda qoridda xildhibaanada laysku haya, wax kaloo laysku haya male. Kursigan anaa joogay. Sharciyadda xildhibaanada soo socda in dowlad goboleedyada ay soo qoraan, hadhow Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe intay Xasan u heshiiyaan meesha ay ka tuuraan, dowladdana ay raggaasi soo dhistaan si dowlad goboleedyadooda dowladda federaalka khatar aanay ugu keenin qofka imaanaya. Cabsidaasuu qabaa Farmaajo. Markuu fahmay niya wuxuu yidhi, maxaa adiga annaga nooga baahan tahay? Saamiley iska dhaaf. Shalay aniguba markaan joogay dowlad goboleedyada keliyaan kala tashanayay. Adoo madaxweyne horaa bannaankaad joogtay, waad cabaaday, waa cabaaday. Maalinaan idin soo fariisiyey qalin maa lahaydeen? Waa maya. Qof walba waxaa weeye shirka reerkiisaa ku daba faylo waay. 4.5 wax ma ku qaybsanay? Haa. Dowlad nin walba kursigiis dowlad goboleedkaa aadano. Dowlad goboleedkii 4.5 wax lagu qaybsaday. Maxay tahay waxa kaloo aad raadinaysa? Suufiyadaa laga diiday ee Lusanol Jamaaca ee Gurceel iyo dhulkaasi jooga, Dhuusamareeb maartana sanka laga geliyey. Marka sidaasi awgeed macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo wuu fahmay Xasan inuu sidaasi rabo. Lafta Gareen marka now wuxuu taagan yahay horta shirkan ajandiisi ma noo yeedha? Haa, caalamkana u wada yeer. Hadda ogow yaa.
Xasanow iscaddee buu leeyahay Lafta Gareen. Adiga is-icraab, iscaddee. Sidee rabtaa shirka? Yaa ka soo qayb galaya? Waxaa dhahday hogaamiyaasha ka soo qayb galaya. Hogaamiyaasha ma annagaa noola jeedaa sida dastuurkaa ku qorantay? Annagu madaxweyneyaal dowlad goboleedaan nahay. Ma waxaad ula jeedaa madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore? Yaad ula jeedaa? Badbaado Qaran, Nabad iyo Nolol. Who are you calling for? Yaad casuumaysaa? Caddee. Okay, shirka meeshuu ka dhacaya waa inaan ka tashannaa. Xamar haddaad tirahdid waa xaafadaadi dee. Bila Soomaaliya macnihi waa xaafadaada hadda. Meel macnihi dadkao dhan ay imaan karaan, waxay rabaan ay ka sheegan karaan ma ahan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasanna muxuu rabaa marka? Xasanna wuxuu rabaa Lafta Gareen miya ahaa adaa ugu muhiimsan koonfurta Soomaaliya hadda. Qoorqoor iyo Guudlaawow, annaga dhiil gooniya aan galno, ma arkaysa macnihi aan heshiino, hadhowdii shirkaasi markaan taga idifaaca. Yaa laga difaacaya? Axmed Madoobe iyo Deni aan u midowno. Marka meeshaan xal miyaa ka soo dhow Soomaaliya? Ma dowladnimaa ka soo socota? Ma daacad baa? May. Intaas keliya may ku siman tahay? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud shirkan inuu guulaysto ma rabaan kuugu bilaabay. Wuxuu rabaa shirkan inuu fashilmo, ama hadduu guulaysanayana sida uu rabo inuu noqdo oo ah in dowlad goboleedyadan shalay uu duulaanka ku ahaa qayb ka mid ah macnihii isagu ay taageeraan oo ay difaacaan dowlad goboleedyada uu kala jebiyo, hadhowdiina shirkaasi macnihii dad aan ku shaqo lahayn uu dhex geysto, koofiyad baclayaal uu meeshaasi ku sharciyaysto, kadibna adduunyada uu u sheego shirkii Soomaaliya way ku soo heshiisay, doorashada saasaan u gelaynaa, 135-tii oday ayaa xildhibaanada soo qori doona, wakhtigeeduna ma dhaafayso doorashada 15-ka May 2026-ka way dhacaysaa. Sidaasuu rabaa inuu caalamkana u sheego, ma arkaysa nimankana uu ku guuro. Marka sidaa ugu guuro xildhibaanada hadduu isagu soo qorto, Lafta Gareen miyaa joogaya? Ma Deni baa joogi doona? Ma Qoorqoor? Ma Guudlaawe? Ma Axmed Madoobe? Okay, haddii taasi ay u noqon weydo, ay u shaqayn weydo, Xasan wuxuu rabaa isagoo kaashanaya awoodda culimada lugaysa, carriyaa iga kicinaya inuu dhaha marka carar carar cadyow waan ku cunay ama waa ku ciideeyey. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil kuugu filan oo daliil aad u qaadanaysaa Xuutiyiinta arrinkeeda waan kusoo noqon doonaa. Taliyaha madaxtooyada guutada 77 wuxuu u dhiibay wiilkiisii. Taliyaha guutada madaxtooyada wuxuu u dhiibay wiilkiisii. Ma lagu sheegay? Nimay dhahaan Cornayl Maslax ma lagu baray? Waa wiil uu isagu waalid u yahay, islaantiisaa dhashay, marwada sharafta le saara indho yar oo aad aragteen, ma arkayse macnihii iyadoo Facebookyada iyo TikTokyada ku jirta way noo kala kacsan tahay ku haysa. Dowladnimoy xaal qaado. Nasiib darraa ku dhacday tii la odhan jiray Soomaaliya. Nasiib darre aad u weyn ayaa ku habsatay Soomaaliya. Waa hadha hadha sheegis baynu leenahay, waxba qarin mayno. Maslax waad aragteen baan u malaynayaa. Waxba macno ma samaynayo sawirkiisi inaan ku tuso. Taliyaha madaxtooyada isagaa laga dhigay, haddaad rumaysan tahay iyo haddaadan rumaysnayn. Marka already wuxuu isu diyaarinayaa hadda haddii dowlad goboleedyada sida Xasan uu rabo ay yeelaan oo ma arkayse macnihii awoodda uu ka qaado ay oggolaadaan, ilamaan inay oggolaan doonaan. Siciid Deni in uu oggolaan doono anaa xildhibaanada soo qoranaya Xasan inuu dhaho, Deni inuu yeeli doono ilama ahan. Ha Lafta Gareen inuu taasi oggolaan doono ilama. Waxa la isku hayaba waa intaas. Guudlaawe iyo Qoorqoora ugu tabarya, iyagana intaasi ma oggolaanaya. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in ma arkayse raggan macnihii uu sidaas u isticmaalo, kadibna isbaaradaasi hadday u marto way u martay, haddaysan u marinna dalka macnihii sidaanaan ku joogaa inuu yidhahdo. Haddii waalida ay badatana culimmada lugaysa iyo Xuutiyiinta way isleeyihiin inuu kusii daayo dee. Dantiina idinkaa yaqaana.
Waa kan ma arkaysa Fahad Yaasiin uu ka sii digaayo qormadiisi waad aragteen. Muxuu leeyahay Fahad Yaasiin? Muxuu yidhi qormada Fahad Yaasiin? Waan aragnay sooman maantay, waan idiin akhrin doonaa. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay sawirka Ismaaciil Cumar Geele waxaan ee Jabuuti wuxuu soo qaatay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir ka mid a dowladda Jabuuti. Wuxuu leeyahay dowladaha xorta ah ee madaxa bannaan marnaba ma aqbalaan in dalkooda loo adeegsado hardan dagaal oo aysan qayb ka ahayn. Madaxda qaranka waxaan uga digaynaa inay oggolaadaan codsiga dowladda Jabuuti ee ku dhisan culayska iga dulqaad oo adiga eedda qaado. Fariintan waxaa fahmaya madaxda qaranka, haddiise la fuliyo codsigaasi alle kama dhigee ummadda Soomaaliyeed kolkaas bay wada fahmi doonaan waxaan ka hadlaayo. Mana doonayo inaan ka sii hor dhaco annagoo rajo ka qabna, anigoo rajo ka qaba weeye inuu caqliga macnihii shaqeeyo. Macnihii haddii Xuutiyiinta ha laga duqeeyo Soomaaliya la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed markaasay fahmi doonaan ma arkaysa macnihii waxaan hadda ka hadlayo yidhi Fahad Yaasiin, khatarta ka imaan doonta. Hadda ma fahmaysaa? Wuu kusii dayn doonaa odayga sida qorshihiisa uu yahay. Hadda waxay u dhowdahay shirkaanu wax yar sugayaa. Haddii ma arkaysa garab uu ka waayo dowlad goboleedyada, option kasta haye uu dhihi rabaa in loogala duulo ma arkaysa Xuutiyiinta Soomaaliya. Axmed Madoobe sidaan hore idinkugu sheegnay wuxuu ka degay Kenya. Waa sheegadee ayaan dhexdaasaan kuu sheegay in Kenya uu ka degi doono laba sababood. Kow, in beesha caalamka meeshaas uu kula kulmi doono si garantiya uu u helo shirkan kana qayb galo, cadkiisana uu soo goosto, iyo in beesha Daarood ma arkaysa guddi dhisan oo Kismaayo ka degay, Garowe ka degay, oo macnihii meelaha wareegaya Laascaanoodna gaadhay, in Daarood siyaasaddiisii la mideeyo bacdama baasha hadhahadha ay tahay. Denina ma arkaysa uu aqbilay gogashaasi. Marka ugu horraysana caleemasaarka Axmed Madoobe Kismaayo ka dhacaya inuu kasoo qayb geli doono. Axmed Madoobe Kenya waa uu ka degay. Xasan Sheekh Maxamuudna taleefon uu kula hadlaaya xalay, ma arkaysaan kuu sheegay, ma arkaysa William Ruto markuu ogaaday Axmed Madoobe inuu Kenya ku socdo, isagoo leh Axmed gogash hadduu ka maqnaado gogashaan adduunka igu qasban xukunkaa la iga ridayaa, Ruto wow ninkaasi igala hadal gogasha ka soo qayb galo. Balse laakiin Siciid Cabdullaahi Deni ayaa isaguna macnihii u safray hadda Kenya. Saacaddan aan kula hadlaayo hawaduu ku jira ama Kenyuu joogaa, wuxuuna la kulmayaa beesha caalamka, international community-ga ayuu kula kulmayaa Nairobi, Kenya. Kadibna guddigii Daaroodka ayay kulmi doonaan, isagii Axmed Madoobena macnihii meeshaasay ku kulmi doonaan sida ballanta ay tahay, taasoo ka dhigan siyaasadda macnihii hawiyeysan ee ma arkaysa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya ka baxsan in macnihii laga hortago loona midoobo. Siyaasaddu waa sidaas, waxba qarin mayno. Shirkan ma dhacaya? Ha uu dhacaya. Xagguu ka dhacaya? Baydhabo, Dhuusamareeb bay u badan tahay, haddii la doonaan Garowe iyo Kismaayo. Balse laakiin magaalada Muqdisho shirka inuu ka dhaca uma badna ogaalkeedna. Marka already Xasan Sheekh Maxamuud marka shirkan uu soo dhowaaday taliyaha madaxtooyada wiilkiisu ka dhigay. Haddana aan kula hadlaayo ciidamo muddo 3 bilood ah Balidoogle ama garoonka ay Furugow ee ku yaalla degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland ku yaalla, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo tababar meesha u geystay oo cid kale aan ku jirin oo jufadiisii Caligaaf keliya ah, not Wacaysle, not Abgaal kale, not Harti Abgaal, not Wacbuudhan, not Habargidir, not Sheeqaal, not Mobleen, not Xawaadle, not Wacdaan, not Wadalaan, not no no no, waxaasoo dhan ka gudub. Jifada Caligaaf keli ah oo meeshaasi 3 bilood tababar xuf iyo xaaf ah lagu soo siiyey ayuu madaxtooyada iyo Xamar ku soo wadaa. Waana kuwaasi kuwa uu doonayo inuu ku cadaabo ma arkaysa siyaasiyiinta iyo cid walba oo qarannimo Soomaaliya hala toosiyo tiraahda, sida uu rabana ka hor timaada. Intaasi waa fahamta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gogashan daacad kama ahan, anaa runta kuu sheegaya. Gogashan sida uu rabo hadduu ka waayo, wuxuu rabaa inuu gediyo baashoo dhan kabishi.
Marka Lafta Gareen xujo ayaa hor taalla hadda. Islaam allow, sidii 91-dii, 26-kii Janaayo 1991-dii, waxaa la isku ogaa kacaanka Maxamed Siyaad Barre ha la iska qaado, ha la iska dul qaado, ee qabiil ha lagu duulo la iskuma ogeyn. Jabhadihii Roome lagu soo dhisay ee dhammaantood macnihii magacyada Soomaaliya watay, laakiin haddana qabiilka ku salaysnaa, SSS tusaale ahaan, macnihii SNM oo kale, Somali National Movement miya, wax noocaasa, SSDF, SDM, SBM, USC, SS a ku jirtay. SNM waa tan Low iyo Cadda ay ka soo galeen iyo Baligubadle. La iskuma ogeyn dalka in la kala gooyo, la iskuma ogeyn in, ma arkaysa, qabiil la beegsado, in dowladda la burburiyo la iskuma ogeyn. Waxaa la isku ogaa kacaanka milatariga in la iska dulqaado Siyaad Barre, dowladna la dhiso federaal ah. Sidaasaa lagu soo heshiiyey. Etoobiya annagu isku waqti aan burburnay, dowladna way noqdeen maalmo, bangi la bilaqaysta ma jirin, laakiin annaga taan dhigna waa la ogyahay. SSDF baraagta Boosaasay ka soo gashay ilaa iyo Hotel Tar, waqooyiga Gaalkacyo, afkaasi Gaalkacyay soo socdeen. Bandiiradlay ka soo dhaqaaqday USC da, mujaahidka Mustaciil Caydiid oo markaasi ku sugnaa Feerfeer. Waxaa kaga horreeyay Cali Wardhiigley iyo raggii macnihii taageerayay dhaqaale ahaan, iyo Muuse Boqor, ninkii Murusaday iyo ninkii Majeerteen dumaal baan doonaynaa dhihi jiray. Cabdirashiid markii la dilay, Sheekh Mukhtaar, ninkii Raxweyn oo kusimaha madaxweynaha ahaa, Siyaad Barre gacanta u geliya dalka. Ilan dagaal 91-kii aan galnay mid ka daran 69-kii uu dhici lahaa haddii, ma arkaysa, dalka milatariga aan loo dhiibi lahayn. Waana marka milatariga la ammaani karaba. Dagaal sokeeye oo waxaa dhici lahaa haddii milatariga dalka aan loo dhiibi lahayn lagu baabi'i lahaa, sida taariikhdu ay xusayso yaalka. Laakiin waxaa ku ammaanan halgamaa Soobe, Cabdiqaadir Aadan Soobe, iyo, ma arkaysa, Sheekh Mukhtaar oo labadaba Digil iyo Mirifle u dhashay, oo, ma arkaysa, milatariga Siyaad Barre u yeero oo yidhi: "Dalkan dumaal ma anfacayso, qabso." Haddii dumaal macnihii la yidhaho la isbaabi'inaya. SB.